Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo saacadan oo aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo weliba caalamkaba. Barnaamijkeena Xogta Shiine caawa waxaan kusoo qadan doonaa qodobo xiiso badan oo u badan arrimaha Soomaaliya. Qaybta ugu horeysa waxaana ka mid ah wararkii ugu dambeeyey deeqbixiyaasha caalamka ee Somaliland oo hanjabaad duldhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib dilkii qisaasta ee Somaliland ku fulisay lix nin oo uu ku jiro Farxaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xisbiyada Somaliland oo ku dhawaaqay inay dhisayaan dowlad kumeel gaad ah haddii Muuse Biixi Cabdi uu qaban waayo doorashooyinka Somaliland. Iyo weliba waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo kale oo xiiso badan oo ay ka mid noqon doonaan ujeedada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Boosaaso, qorsho culus oo dowladda ka dhan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo weliba Jabuuti iyo dalka Imaaraadka oo khilaaf kale soo ifbaxay. Sidoo kalena arrimaha ayaan idiin soo gudbin doonaa caalamku ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo xogta aan ka hayno. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badanba barnaamijkeenan ayaan kusoo qaadan doonaa.
Kusoo dhawaada Xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.
Barnaamijkeena Xogta Shiinana waxaan ku hormari doonaa Midowga Yurub ayaa si xoogan u cambaareeyey xukunkii toogashada ahayd ee shalay Somaliland ku fulisay lix maxbuus. Danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa xadgudub ku tilmaamay tallaabada maamulka Somaliland ay ku xukumeen raggaasi oo ku jiro nin xidhnaa 10 sannadood oo ah Farxaan. Sida laga soo xigtay Nicholas, waxaa Midowga Yurub ay dilka qisaasta ah ay yahay mid gebi ahaanba kasoo horjeeda, sida ay sheegeen, heshiisyada kala dhexeeya Soomaaliya. Midowga Yurub iyo deeqbixiyaasha ayaa sidoo kale qoraal waxay ku sheegeen in amniga Somaliland, doorashooyinka iyo deyn cafinta Soomaaliya, sharciga looga dhaqmo, horumarinta xuquuqda aadanaha, horumarinta Soomaaliya iyo dhammaan siday sheegeen inay og yihiin caqabadahaasi oo ay ka jiraan Somaliland. Midowga Yurub waxa uu leeyahay mowqif adag, waxayna markaasi ay timaado mabaadi ahaanta qisaasta markasta waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan. Xeer ilaalinaha Somaliland ayaa sheegay in shakhsiyaadka xukunka lagu fuliyey lagu helay dembiyo lagu eedeeyey oo ah dilal ay geysteen, walow ay calaamad su-aal geliyeen deeqbixiyaasha caalamku in xilligan garsoorayaasha xukumay raggaasi aysan u marin fihii sharciga ahaa. Sida ay wararku sheegayaanna, laba ka mid ah xubnaha la toogtay ayaa loo haystay eedeymo ku saabsan inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada. Tan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee deegaanada maamulka Somaliland xukun toogasho ah lagu fuliyo dad lagu eedeeyey inay dilal hore u geysteen. Waxayna Midowga Yurub u cambaareeyey sidoo kale in Somaliland ay ku fulisay qaar ka mid ah raggaasi oo ay sheegeen in xukunkooda uusan ahayn mid lagu qanacsan yahay, gaar ahaana beelaha ay kasoo jeedaan ay tahay xukun ay ku qanacsan yihiin. Arrintan ayaa qayb ka ah cabashada kasoo baxaysa dilka lagu fuliyey lixdaasi nin oo ku jiro Farxaan Maxamed Xasan Yare oo ahaa nin dood badan ay ka dhalatay xukunka Somaliland ee togashadii ay ku fulisay, oo la sheegay in ay Somaliland doonayso inay beelaha ka dhex abuurto dagaal dhex mara labada beelood. Waxaana go-aankan uu soo baxay iyada oo magaalada Hargeysa ay ku wada qaateen kulan guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Ben Fender. Waxaana kulankan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo weliba Wadani ay uga wada hadleen xilligani in madaxweynaha Somaliland uu ka baxay heshiisyadii ay goobjoog ahaayeen beesha caalamka. Kulanka oo warbaahinta ayna goobjoog ahayn ayaa waxaa la sheegay in lagu baahiyey in ay uga wada hadleen labada xisbi iyo weliba danjiraha dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya sidii xilligana doorashooyin Somaliland ay u qaban lahayd. Danjiraha dowladda Britain u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu wakiiladani Somaliland ee xisbiyada mucaaradka uu kala hadlay in xilligani uu ku cadaadin doono mar kale Muuse Biixi Cabdi inuu qabto doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in ay tallaabo cad qaadan doonaan haddii ay ku guuldaraystaan beesha caalamku inay ka dhaadhiciyaan Muuse Biixi Cabdi in doorashooyinka uu qabto. Xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen in haddii Muuse Biixi Cabdi uu qaban waayo doorashooyinka ay qaadan doonaan go-aan cad oo inay dhisi doonaan dowlad kumeel gaad ah, islamarkaasina doorashooyin madaxweyne Somaliland laga qaban doono, siday sheegeen, kadib markii madaxweynaha Somaliland, siday sheegeen, uu ka horyimi tallaabo kasta oo heshiisyo ah oo ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale guddiga dhexdhexaadinta labada dhinac iyo weliba beesha caalamka. Waxayna sheegeen in dadaal kasta oo tanaasul ah oo la sameeyey si looga baxo khilaafka iyo muranka.
Ka dhashay doorashooyinka marka hore ay ku socdaan hawsha doorashooyinka dib u dhaca ay sabab u yihiin in Muuse Biixi Cabdi uusan daacad ka ahayn in doorashooyin la qabto. Sidoo kalena howlaha qaranka ayay sheegay in qabyo badan ay ka jiraan xilligani. Labadii sannadood lasoo dhaafay waxay sheegeen in shacabka Somaliland waxay jiraan xaalad duruufo adag oo ah dhan kasta. Sidoo kalena waxay sheegeen inuu jiro madaxweyne weerar ah oo labada hogaamiye mucaaradka ah weerar ku ah, taas oo niyad jab ku ah, siday sheegeen, iyo qalbi jab xilligan ummadda Somaliland. Haddaba waxay sheegeen in la gudbo yihiin guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka inay qaadan doonaan tallaabo cad oo ah inay qaadan doonaan sidii xilligan Somaliland ay u badbaadin lahaayeen, kuwaas oo ay sheegeen inay ku dhammaanayaan natiijo la-aan kulan kasta oo Muuse Biixi Cabdi ay la qaataan. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayay sheegeen inay xilligani qaadan doonaan tallaabo dadka si dib loogu eego waxay u baahan yihiin in go-aan adag ay qaadan doonaan, islamarkaasina korneyn Muuse Biixi Cabdi ay ka qaadan doonaan, iyagoo kalsoonida kala noqonaya, maadaama ayna jirin waxa lagaga tashado xilligan hogaanka maamulka Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa iyaduna war ka soo saartay maxkamad ay geysay shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabtu dalka Britain maxkamad ku taalla oo ay u gudbisay arrinta ka dhalatay markii dowladda Jabuuti ay caydhisay shirkadani. Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah uga hadashay bayaan dhowaan ka soo baxay shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World oo sheegtay in ay mar kale ku guuleysteen dacwad kala dhexaysay dowladda Jabuuti oo ay ahayd inay qaadaysay maxkamad ku taalla magaalada London. Dacwadan oo qayb ka ah dacwado horey ay shirkaddu ugu gudbisay maxkamadda dalka Britain kadib markii dowladda Jabuuti ay waxba kama jiraan ku tilmaantay heshiis hore oo labada dhinac ay wada galeen sanadkii 2006-dii. Haddaba maamulaha guud ee dekadda dalka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay shir jaraa'id oo qabtay magaalada Jabuuti inaysan jirin xilligani haba yaraatee heshiis toos ah oo horey u dhex maray shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka iyo weliba dowladda Jabuuti. Waxaana uu sheegay in dowladda Jabuuti aysan marnaba qaadan doonin, siduu sheegay, inay doonayaan shirkadan DP World inay isku fidiso dhammaanba dekadaha badda cas oo ay la wareegto. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay in xilligani ay u madax bannaan tahay Jabuuti inay qaadato go-aan kama dambaysa ah, siday sheegtay, heshiis u dhexeeyey shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta iyo dalka Jabuuti. Isla barnaamijkan Xogta Shiinana, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaga iyo wafdi oo hogaaminaya waxay gaadheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana ujeedada wafdiga Axmed Madoobe lagu sheegay in magaalada Boosaaso kulan wadatashiga uu kala qaadan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka ee arrimaha doorashooyinka soo socda iyo weliba, siduu sheegay, xidhiirka u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland. Waa safarkii ugu horeeyey Axmed Madoobe uu ku tago Puntland tan iyo markii dib loo doortay, waxaana safarkiisa uu qaadan doonaa muddo 3 cisho ah oo kulamo kala duwan uu la qaadan doono hogaanka Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe safarkiisan ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedo badan uu leeyahay, waxaana ugu weyn, sida la sheegay, in ay iska kaashan doonaan Puntland iyo weliba Jubbaland dhinaca ganacsiga. Waxa ay sheegtay in ay xilligan Jubbaland ay qayb ka qaadan doonto dekeda magaalada Boosaaso sidii ay wax ugala soo degi lahayd. Sidoo kalena waxaa jira warar kale oo sheegaya in ay wadaan shir ka dhici doono magaalada Boosaaso ay ka qaybgelayaan shirkadda dalka Imaaraadka laga leeyahay ee DP World hoos tagta iyo weliba Jubbaland, taas oo Jubbaland ka caawin doonta dhinaca maalgashiga iyo weliba horumarinta dhaqaalaha dhinaca Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe safarkiisan oo muddo dib u dhacayay ayaa noqonaya kii ugu horreeyey xilli Jubbaland iyo weliba Puntland labaduba ay kasoo horjeedaan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashooyinka dalka soo socda. Barnaamijkan Xogta Shiinana, wararka dibadda haddaan soo qaadano, dalka Iiraan waxay diiday inay marnaba heshiis la gasho dalka Maraykanka, waxayna ka hortimi bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka oo ahaa in ay dib ugu laabteen heshiis cusub oo u dhexeeya Washington iyo Tehran. Waxaana ay dowladda Tehraan sheegtay in aysan joojin doonin xilligani in ay dib u bilowdo bacriminta uraniumkeeda, islamarkaasina aysan marnaba heshiis labaad la geli doonin dalka Maraykanka haddii uusan Maraykanku dib ugu laaban heshiiskii hore ee u dhexeeyey dowladaha awoodda leh iyo weliba dalka Iiraan. Waxaana madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani uu sheegay inaysan jirin sabab heshiis labaad ay u galaan Maraykanka iyo weliba dalka Iiraan haddii xilligani ay Maraykanku ka baxeen heshiiskii hore u dhexeeyey. Waxaa Maraykanku xilligan muuqanaysa inuu ku cadaadiyey qaar ka mid xulufadiisa oo ay ka mid yihiin dalka Britain in ay ka baxaan heshiiskii hore oo ay galaan inay usoo jeediyaan dalka Iiraan heshiis cusub oo ay gelayaan oo ka dhexeeya awoodaha gobolka.
Waxaana dowladda Ingiriisku ay dhowaan soo jeedisay in heshiis cusub ay wada galaan Ingiriiska iyo weliba dowladihii hore u wada galay heshiiskii hore ee kala dhexeeyey dalka Iiraan. Barnaamijkan Xogta Shiine, qaybtan wararka Soomaaliya, intaasaan kusoo gebagabeynayna. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa qeyb kale oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo weliba xogta caalamka oo aan ku fiirin doono xogtii ugu dambeysay ee caalamka. Intaan barnaamijkana dambe ku kulmi doono, waa Shiino idinku afdhaafaya nabadgelyo.